War Soomaaliya xishooda, sidan lagu jiri kari maaye, ka daaya dee walaalayaal dadka afkaa ka ridine. Dee walaalayaal, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Iyo horta xalay maahee waxaa la qarxiyey gabadhii aan ka ahayd ee Xayaat Qurux. What the adigu xalay baa lasoo qarxiyey, markaana inanta video bay kasoo qarxiyeen oo ay ninkeedii ay kala tageen. Imika dhowr video waan daawanayay, aragtideeda markaan dhiibtay horta wallaahi ninkan kale waxay ku sheegeen Kashka, laakiin Kashka ma aho, waa qof ay isqabeen oo wuxuu dhowr bilood ay isqabeen oo way kala tegeen iminka. Markaa Soomaaliya waxay noloshani dee dadkii caankaa oo dhan haddii aan ka taaganay se lagu jiri kari maaye. Adugu sheekadii waxay maraysay in gabadhii la qarxiyey Xayaat Qurux, markaana iyadu waxaa lagu lahaa waxay la soo qarxiyeen ninkan la yiraahdo Kashka. Kashkuna intuu video soo duubay ayuu asaguna soo dhigtay maaragtay Snapchatkiisa. Deetana Snapchatkii markuu soo dhigay waxaa dhacday inuu isaga looga Soomaalida dee yiraahdaan asaga maaha almacnuu dee inaga sheeka ahaan baanu ku qaadanaynaa. Markaa Soomaaliya anigu waxaan idin oran lahaa dee ka daaya inanta, waxaa ka xishooda dee hablihiini baabay khatiyaan ka taagane, indihii baaba isla yaabanaa markii hore ma sanaa lagu sii jirayaa Soomaaley. Wassalaamu calaykum. Haddaad nagu cusubteena subscribe.